Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalay go'aanka xildhibaanada Golaha Shacabka codka kalsoonida kala noqdeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha ayaa sheegay in qarannimada hay'adda dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan marxaladaha dalku ku jiro, balse gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, tixgelinayana awoodda dastuuriga ah ee Golaha Shacabka. Wuxuu aqbalay go'aanka Golaha Shacabka. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay'adda sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Si taas loo dabaqabtana, waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka Golaha Shacabka oo ah hay'ad aas-aas u ah qarannimadeena. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo magacaabayaa ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad dalkan ka saarta marxaladaha kala guurka ah, siina xoojisa adeegyada bulsho ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu uga mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilkan hayay iyo wada shaqeyntii wanaagsaneed ee uu la lahaa hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo uu rajeeyay horumar iyo mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan oo kasoo baxay Villa Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.